Daraad moobeel weynaa laiga qaatay, waxaa laigu taabta ma aqaano. Moobeelkii waa dhiibay, lambar sirtii waa sheegay, si loo furaayo waa tusi, lacagtii ku jirta waa daadsaday. Habartaydaa way oo sokor qabto oo xanuunsan oo jirin. Waxaa leeyahay wiilkaaga waa xiran yahay, mootadiisa xashiisha lagu qabta, xabadaa lagu riday, waa baxsaday. Kuwii oo xashiishka wadeen waa baxsadeen, asigaa qabanay, $35 soo tuur. Habartii sokortaa kusii kacday.
Exaa soo maree, feelaa la galaa mootayaasha, hal feelaa hadan la galaa, feelkan kala daagshid waa luu tumaa, cunug camal, ilmee ku dhalaa camal waa ku tumaayaan.
Sida checkpointigan Ex Control Afgooye Kansaybiano.
Checkpointiyadaasni dhib waaye, si subaxii u soo baxna 11-ka yaa soo galna magaalada, rafaad waaye. Lacagna had saak subaxiyaa soo bixi, walaa telefoonka had daalaf iyo laba iyo baraa ku jiraa. Exaa soo maree, feelaa la galaa mootayaasha, hal feelaa hadan la galaa, feelkan kala daagshid waa luu tumaa, cunug camal, ilmee ku dhalaa camal waa ku tumaayaan. Marka feelkan isku toosiyaa lagu dhahaa, feelkaas daag baxshidna waa ku tumaayaan. Haddana markaa mid la soo mooday, haddana waxyaraa soo socehee, inta dan dhexyaa lagu qabaa, haddana waa soo socehee seebian. Horta seebian iska dhaaf ab usheen, taasaaba ooga daranbo.
Iyo checkpointiyada dhibaato badan aan ku qabnaa, inkastoo checkpointiyada magaalada dhexdeeda iyo magaalada meel ka baxsan ay yihiin, sida checkpointigan Ex Control Afgooye Kansaybiano, midka kaleeto Ex Control Balcad ku yaalo. Checkpoint waxaa arkaysaa muddo aad taaganta hal saac oo qofkaa soo qaada kaa dayay, adiga aan bixi karin, aan laaba karin, mootadii ka soo baxdo ceelasha biyaha kugu imaanaysa Ex Control. Dhibaato weyn aan ku qabnaa. Baariles baar way fiican tahay, amniga laga shaqeeya, laakiin checkpointaas inuu fududeeyo, askarta loo sheegay inay fududeeyaan baarista mootooyinka. Moota waxay soo maraysaa dhinaca soo gelaysaa mootada soo askariga waa qofkii mootada saarna waa la garaacaya, waxba looma sheegaya, laaba lama dhahayo, meesha lagu garaacaya. Muwaadiniinaan nahay, dad shacab ku shaqaysta xooggooda nahay. Dowladda shaqo maysa noo sameyn, annagaa shaqo abuurnay, shaqadii abuurnay annagoo canshuur bixiyaal, haddana inaan magaaladeen dhibaato ku qabno dhibaato weyn waaye. Marka dowladda federaalka waxa uu sheegayaa iyo checkpointyada in la fududeeyo baaritaankooda. Lisbaari annaga ma dhahan, laakiin hala fududeeyo, hala fududeeyo checkpointyada, siiba checkpointigan Saybiano iyo Ex Control. Ka Saybiana ugu daran, zaa'id waaye, meel laga kala mara ma lahan, in la fududeeyo muhiima. Dadkii saaran oo adiga ma laaban kartid, waqti waa kullu mootada lacaga lagaa rabaa, shidaalaa kugu socdo, canshuurtii waa kugu socotaa.
Daraad moobeel weynaa laiga qaatay, waxaa laigu taabta ma aqaano. Moobeelkii waa dhiibay, lambar sirtii waa sheegay, si loo furaayo waa tusi, lacagtii ku jirta waa daadsaday. Habartaydaa way oo sokor qabto oo xanuunsan oo jirin. Waxaa leeyahay wiilkaaga waa xiran yahay, mootadiisa xashiisha lagu qabta, xabadaa lagu riday, waa baxsaday. Kuwii oo xashiishka wadeen waa baxsadeen, asigaa qabanay, $35 soo tuur. Habartii sokortaa kusii kacday. Mootadaas boloshaa wataa, ani $10 ku tuuraa maalintii, kaamil maba shaqaysan kara mootada, motoorkiya kulaanayo. $10 markaa ku tuur wata, waddadaa ii taagan yahay, leysankii waxaa buuggii keenaa ku dhawoyaa.
Kolley ani ahaantayda waxaan qabaa in waxaa baaritaanka sabab kolley saxmadda u yaraato laba maadaba in horta checkpointiga laga sik waxaa maadaama uu yahay waxaa isgooska ciidan ay joogaan. Tusaale ka soo qaba, hadda anigu waxaa joognaa isgooska waxaa Taleex hadda jooga, waddadan Taleex u leexato oo aado waxaa waaye Carwada aado. Haddii checkpointigaas ciidanka haddiina lasoo sikiyo Carwado kalaa la keeno, saxmadda waa ka yaraaya oo isgooska, maxaa yeelay wixii Tarbuun ka yimaado oo Bakaara raba waa gudbayaan, wixii Tarbuunka aada waa gudbayaan, wixii un laxaa la baaraa. Markaas wixii un kulle Carwada usoo leexaayo checkpointiga markaas haddii Carwada laga dhigo aad horta kulle fikirkaas aan soo dhaweynayaa. Tan labaadna mootada kulle alaab wadoo kalaa haddii gadaal u saaran tahay, taas in waxooba oo la celsho oo meelba gooni la istaajiyo oo baakin la gelsho la baaro. Tan kalena kursigan oo kale hadda aniga aan ku fadho, caag waxaa caagan in hataa usii dhan la kansalo oo wixii hoos ku jiro qofta markaas mootada hadday imaado wixii hoos ku jiro si haddii la dareemo la istaajiyo. Tan marka hoos ugu jirin waa loo jeedaa mogta caagiyaa la kansale, markaas iyada la fududeeyo, saxmadda iyadana waa ku yaraan lahayd. Marka kolley marka waxaan is dhihi lahay waxaan kolley looga maarmi karaa jaamka badan in caagan kolley la kansalo. Waxaa ku jira caagan horta ugu muhiimsan lugta mootada iskoordada ah ku jirto, iyadana markaas aabay qofta aabay rabto silsiladay ku xereeyey saan hawba kolley aan looga xadin. Caagan waa in la kansalaa, midda alaab wadoo kalaana baaki la galshaa. Askariyaa checkpointigo qof uu yaqaana kuma haysto, dad badanaa feel ugu jiro, qoftii iskala sheekaysaa dadka jooga iyo dadka meesha jaamka iyo kolley dhan habaay culays kuma hayso. Dadkaana qoftaan haba bilaadankaana saaga waa soo shaqo tagtay, magaalada soo aaday, kolley qaraabin uu soo baxdo in lagu kor sheekaysto oo habaay oo qof uu yaqaan in arko iskala sheekaystan, kolley aadaan uga xunnahay.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay, safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.